Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa gebi ahaanba waxa uu ka qoomameynayaa howlgalkii ka dhacay gobolka Minnesota 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Donald Trump ayaa markani waxa uu ka fikirayaa sidii uu isbeddel dhab ah u samayn lahaa, sidoo kalena uu dib ugu laaban lahaa dhammaan tallaabooyinkii qallafsanaa ee ciidamada socdaalka ay qaadeen ee gobolkan Minnesota laga qaaday iyo amaradii isaga uu bixiyey ee markaasi uu ku garab taagnaa hay-adaha socdaalka, kuwaas oo iyaga qaab arxan darro ah ula dhaqmay dad muwaadiniin ahaa, kuwaas oo la arkayay iyaga oo muuqaallo argagax leh markaasi laga duubay. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump xilligani isbeddelka ku dhacaya, tallaabooyinka degdega ee uu rabo inuu dib u eegis ku sameeyo dhammaan dhacdooyinkii isxigxigay ee gobolkaasi Minnesota ka dhacay, isaga oo sidoo kale geesta kale qorshaynaya in xubno ay Ilhaan Cumar ka mid tahay dacwad lagu soo oogo, sidoo kalena dib loo fiiriyo waxyaabihii ay ka sameeyeen gobolkani Minnesota. Waxaana markani la filayaa, ayaa laleeyahay, in Ilhaan Cumar iyada akoomadeeda gaarkaha, shaqooyinka ay qabatay iyo weliba lacagaha intaasi la eg meesha ay ka soo galeen in la ogaado. Waxaa la tilmaamay 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah in markani lagu helay ama ay haysato Ilhaan Cumar, taas oo markani uu ka fikiraya qaabkii baadhitaan rasmi ah loogu samayn lahaa. Waxa uu rabaa qaab kale iyo istiraatiijiyad kale oo tii hore ka duwan in markani uu ku wajaho dadka markaasi muhaajiriinta ah ee gobolka Minnesota ku sugan, isagoo gebi ahaanba aad uga shallaytaysan tallaabooyinkii horey uu u qaaday iyo amaradii qallafsanaa ee uu bixiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Maraykanka waxyaabaha ay ka dhaheen, waxyaabaha laga qorayo, ujeeddada xilligani keentay in isbeddelkaasi deg deg ah uu qaado Donald Trump, oo markaasi maalmo ka hor la arkayey inuu ku faraxsanaa dadka la dhibaataynayo howlgallada ka socda gobolkaasi Minnesota, in xilligani xilka qaadis uu ku sameeyey howlgalladii raggii hogaaminayey, sidoo kalena markani uu rag kale oo kuwaasi ka duwan shaqadii uu dhiibo. Muuqaalkan ayaynu ku eegi doonaa waxyaabaha ka dambeeya. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Ha iloobin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, si goor walba macluumaadka iyo wararka ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hal mar isbedelay kadib dilkii maalmo ka hor dhacay ama Sabtidii ee Alex Pretti, ninkaas oo ahaa nin 37 jir ah, laguna tilmaamay inuu ahaa mid markaasi si badheedh ah oo gardarro ah ciidamada socdaalka markaasi ay u dileen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii muujiyey calaamadaha ugu horreeya ee dib ugu laabanayo tan iyo markii uu dabayaaqadii sanadkii hore Minnesota u diray ciidamo federaal aha oo la dagaalama socdaalka sharci darradaha, isaga oo bedelay hogaamiyihii howlgalka ka waday halkaas, islamarkaana muujiyey diyaar u ahaansho cusub oo uu kula dhaqmayo mas-uuliyiinta dimuqraadigaha ee gobolka Minnesota. Waxaad wada ogtihiin in khadka telefoonka ay ku wada hadleen mas-uuliyiinta gobolka Minnesota oo markaasi ay ka mid yihiin Jacob Frey iyo Tim Walz iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump waa uu bogaadiyey wadahadalka dhex maray isaga iyo mas-uuliyiinta gobolka Minnesota ee dimuqraadigaha. Waxa uuna tilmaamay in ay isla garteen in qaabkii hore ee wax loo maamulayay wax badan markaasi laga bedelo. Tallaabooyinkan oo yimid xilli la isku dayayey in la xakameeyo cara ka dhalatay toogashadii lagu dilay Alex Pretti iyo iskudaygii hore ee mas-uuliyiinta Trump ay si been ah ugu tilmaameen kalkaaliyihii ICU-da inuu ahaa mid argagixisa oo ku noolaa gudaha magaalada Minneapolis. Waxa ay leeyihiin ninkaasi waxa uu ahaa nin argagixiso ah. Ma aysan joojin maamulka in uu sii wado iskudayga uu eedda uga wareejinayo cid kale ama uu ugu wareejinayo cid kale oo mas-uuliyaddaasi la saaro, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan inta isbeddel dhici doona iyo weliba saamaynta ballaadhan ee markaasi bulshada ay ku yeelan karayso. Imtixaanka ugu horreeya waxa uu imaan karaa, ayaa la yidhi, maanta oo Talaada ah ilaa berri oo Arbaco ah. Taliyaha Ciidanka markaasi socdaalka, ninka la odhan jiray Gregory Bovino iyo qaar ka mid ah ciidankiisa ayaa la filayaa in magaalada ay ka baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, sida warbaahinta CNN ay u sheegeen saddex ilawareedyo oo kala duwan oo madax bannaan oo arrintan si dhow ula socday, kadib markii Donald Trump uu u diray mas-uulka xuduudada Tom Homan si uu markaasi u hogaamiyo howlgallada fulinta sharciga ah ee kiciyey qalalaasaha Minneapolis. Ka qaadista Bovino waxa ay astaan u noqon kartaa, ayaa la yidhi, in laga guurayo habkii adkaa ee markaasi uu dhiirin gelin jiray ama uu markaasi aad u bogaadin jiray maamulka Trump. Haddaba daawadayaal, in xilka laga qaado Bovino, in markaasi Tom Homan isagana loo dhiibo galkan oo gacanta loo geliya ilaa inta ay isbeddel dhacayaan ama markaasi qorshaha ay leeyihiin ay ka gaarayaan, waa mid markaasi muujinaysa sida markaasi ay wax u qabsoomayaan iyo isbeddelka degdega ah. Isbeddelka hoggaanka ayaa nafis u noqday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha, kuwaas oo u arka Homan in uu yahay qof khibrad badan leh, maadaama uu sanado badan ka shaqaynayay fulinta sharciga federaalka. Waxa kale oo uu helay ammaan uga timid ama uga yimid hogaamiyaasha Jamhuuriga ahaa ee markaasi Koongareeska. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta Aqalka Cad oo uu ku jiro Donald Trump ayaa horay ugu qanacsanayn sida sheekada dadweynaha ee ku saabsan dadaalada socdaalka ee maamulka loo soo bandhigay, xataa ka hor inta aan la tooganin Pretti oo Sabtidii aysan dhicin hawshaas oo aysan kicin dadka. Waxaa la leeyahay maamulka Trump ma uusanba la dhacsanayn qaabka markaasi iyagu ay wax u hagayaan. Xog kale ayaa jirta, daawadayaal, in baraha bulshada gaarka u isticmaalayay laga xiro. Waa mid kale oo markaasi la sheegay in gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay in aysan khibrad badan u lahayn saraakiisha hogaaminayay socdaalka ee la dagaalanka socdaalka ee gobolkaasi Minnesota, kadib markii ay ka xidaaraysan waayeen, ayaa la yidhi, muuqaallo iyo sawiraan aad u foolfoolxun oo sumcad dilaya dowladnimada dalka Maraykanka markii laga baahiyey. Taas waxa ay la micno tahay in raggani qaarkood ay eersanayaan muuqaalada markaasi laga duubaya iyaga oo dadka jir dilaya, handadaya, rasaas ku furaya oo markaasi kala eraya, qaarkood dhulka ku jiidaya. Haddaba gebi ahaanba tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa ka hor imaanaya shuruucda iyo dastuurka dalkani Maraykanka u degsan, waana midda sida weyn markani uga cadhaysan yahay, ayaa laleeyahay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale waxaa arrintani ku raacsan qaar ka mid ahaa madaxda Jamhuuriga, kuwaas oo iyaga ku tilmaamay in falalkani haddii ay sii socdaan ay aad u sumcad dili karaan maamulka Trump iyo sidoo kale Aqalka Cadba, taas oo markaasi lagula taliyey Trump in arrintani uu ka hortago, qaab xirfadaysanna markaasi uu u maareeyo. Isniintii Donald Trump waxa uu la hadlay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isaga oo dhinac iska dhigay khilaafkii dheeraa ee kala dhexeeyey ee madaxda Dimuqraadiga, si uu u riixo wada shaqayn ballaaranna islamarkaana ula yeesho oo lagu qiimeynayo suurtagalnimada ah in qaar ka mid ahaa ciidamada federaalka laga saara gobolka Minnesota. Qaar ayaa haatan aan idinla hadlayna laga saaray isla gobolkan, iyada oo sidoo kale la sheegaya in kuwa xiga saacadaha soo socda markaasi ay faarujin doonaan gebi ahaanba gobolkaasi Minnesota. Wicitaanka aad buu u fiicnaa runtii. Waxaan u ekaanay in aan isla hirgelinay ama aan wax badan isla fahanay, ayuu ku yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qormada uu baraha bulshada ee Truth Social uu ku soo qoray, isagoo ka hadlayay wadahadalkii dhex maray isaga iyo guddoomiyaha gobolka Minnesota oo bilihii lasoo dhaafay markaasi baraha bulshada hadalla nacayb ah oo aad u kulkulul markaasi isku marinayay. Trump oo markii hore aad ula dhacsanaa howlgalkan, ku hanjabayay in dhidibada loo siibi doono Soomaalida oo ay yihiin kuwo tuugo ah, burcad ahaa, dhammaan lacagihii iyo dakhligii loogu talagalay dowladda Maraykanka in iyagu ay dhacaan, hal mar ayaa 360 digrii uu iswareejiyey. Maantana waa mid isaga beer la xawsanaya sidoo kalena ka shaqaynaya sidii amniga iyo xasiloonida loogu soo dabaali lahaa gobolka Minnesota. Waxaana arrintani ay daba socotaa ayaa laleeyahay dilkii foosha xumaa ee markaasi loo geystay ninkii la oran jiray Bovino, ee aan idhaahdee Alex Pretti. Haddaba arrintan, daawadayaal, waa mid kale oo ibafur u ahaa dadka ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan, kuwaasoo gebi ahaanba markani ka soo taagnaa ama aad walaac uga muujinayay qaabka ay si xor ah ugu ganacsan karaan. Suuqyadii waaweynaa ee Karmel ayaa gebi ahaanba hoos dhac weyn markaasi laga dareemay oo dhanka ganacsiga iyo isu socodka markaasi dhaqdhaqaaqa waxa sii baxay iyo waxa soo gelaya ahaa, iyada oo sidoo kale dibadbaxyo ballaaran ay maalmo ka hor ka dhaceen isla aagaga suuqaasi weyn ee Karmel. Suuqa Karmel oo dukaamada ugu badan ay ku yaalaan ee Soomaalidu ay leedahay ayaa waxa uu noqday kuwo gebi ahaanba la waayay dhalinyaro badan oo markaasi ka shaqayn jirtay, kadib markii lagu dhawaaqay in sharciga TPS ta iyo sidoo kale sharciyo kale oo badan oo kumeel gaar ah lagala noqday ama uu ku dhawaaqay Trump in gebi ahaanba la joojinayo. Waxaa laga joojinayo oo keliya ahna markaasi ay yihiin dadka Soomaaliyeed. Isbeddelkani dhacaya waxaa la leeyahay waxa uu ku imaaday qorsho markaasi iyo cadaadis lagu saaray ciidamada socdaalka iyo sidoo kale maamulka Trump, kadib markii la tiigsaday dhanka sharciga maxkamada heer federaal ah, kuwaas oo lagaga gara helay markii lasoo bandhigay caddaymo maqal iyo muuqaal ah qaabkii dadka ay u tooganayaan ciidamada socdaalka, qaabka arxandaraanta ah ee dadka ay u qaqabanayaan, xataa in aysan ka baxsanaynin carruurta yaryaraa ee dugsiyada iyo sidoo kale markaasi iskuulaadka dhiganaya, iyaga oo markaasi ku raadinaya in waalidiintood marka ay imaadeen ay markaasi gacanta ku dhigayaan oo ay markaasi qabanayaan. Haddaba daawadayaal, gebi ahaanba hawshaasi way istaagaysaa. Howlgal ballaadhan oo in ka badan 2 bilood ka socday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo sidoo kale Minneapolis, waxay u muuqataa in gebi ahaanba kaas lasoo afjarayo, tallaabooyin kuwaasi ka gedisanna markan la qaadayo. Tom Homan ayaa jooga gudaha gobolka Minnesota, waxa uuna kulamo gooni ah la yeelanaya madaxda gobolka Minnesota. Waxaa geesta kale markaasi la sheegayaa in madax ka tirsan xisbiga Republikaanka ay Donald Trump usoo jeediyeen in haddii howlgallada sidan usii socdaan iyo dhibaatada dadka shacabka ee reer Minnesota lagu hayo, in markaasi meesha ay ka saaraysa baaritaanadii kale ee lagu samayn lahaa dadka musuq maasuqa ku kacay ee gobolkan Minnesota lagu eedeeyay, taas oo ka dhigan in qaab kale loo wajahayo oo xeeladaysan musuqii lagu sheegaya dadka Soomaaliyeed, xarumihii daycare-ada ahaa ee dhowaan albaabada loo laabay iyo dad kale oo markaasi iyaga la tuhunsan yahay. Jacob Frey waxa uu sheegay qof walba oo markaasi isaga dambiilaha inay madaxda federaalku kala shaqaynayaan sidii loo soo qaban lahaa, cadaaladana loo horkeeni lahaa, laakiin aysan kala shaqaynin dadka socdaalka ee immigrantiga ah in aysan xarigooda kala qayb qaadanaynin. Taasi beddelkeedana ay markaasi samaynayaan wax kasta oo lagaga hortegi karo ama lagaga baaqsan karo. Waxaanu ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed inay yihiin kuwa markaasi dhaqaalaha ugu badan ka qayb qaata ee canshuur bixiyaasha ama dib dowladda markaasi loogu celinayo. Akhyaaray, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Wixii ka soo kordha howlahani ka soconaya gobolka Minnesota, ciidamadii ICE oo waqtigoodii iyo waayahoodii lasoo gabagabeeyey kadib 2 bilood oo dhibaato joogto ah oo maalinla ah ay ka hayeen ama ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaleba ee markaasi ku sugan gobolkaasi Minnesota, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Nabadgelyo.